24-kii Juun 1987-dii waa maalin gaar u ah Argentina, waa maalin gaar u ah kubadda cagta, waa maalin uu dunida yimid Lionel Andres Messi Cuccittini, ilmihii yaraa ee Rosario ka soo baxay, dunidana tusay mucjisooyinka in ay dhab yihiin. Messi wuxuu ahaa ilmo aad u yar marka loo fiiriyo carruurta kaleenta. Dhakhtar ayaana qoyskiisa u sheegay inuu qabo hormoonka kobaca jirka oo gaabis ah, balse halkii ay quusan lahaayeen, Messi waxa uu doortay inuu noqdo ninka ugu weyn garoomada isagoo yaraa jir ahaan. Barcelona ayaa bixisay qarashaadka daawadiisa, heshiiskiisana waxaa lagu saxiixay warqad tuwaala oo lagu qoray biro gaduudan. Markii uu kubadda cagta bilaabo, Messi wuxa uu noqday nin aan u baahnayn in uu hadlo, sababtoo ah kubadda cagta waxay u ahayd luuqad uu si dabiici ah ugu hadlaayo. Cisaam Shawaali ayaana mar waxa uu yidhi: "Messi huwa luuqatu alkurra, laa yataxadath walaakin yuqani birijaali." Messi waa luuqadda kubadda cagta, ma hadlo balse lugihiisa ayaa hadla. Wuxuu garoomada La Liga ka dhigay meel uu u xukumo sida boqorka oo kaleeto. Wuxuu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda Barcelona, isagoo ka caawiyey inay ku guuleystaan 10 horyaal oo La Liga ah, afar Champions League ah, toddoba Copa del Rey ah iyo weliba saddex FIFA Club World Cup ah. Rauf bin Khaliif asiga oo sharxaya Messi ayaa kulan El Clasico ah waxa uu ku yidhi: "Laa tataxadath an Messi, fa anta tataxadath an nafsika." Haddii aad ka hadlaysa Messi, waxaad ka hadlaysaa naftaada. Isla kulan El Clasico ayaa haddana Cisaam Shawaali waxa uu ku yidhi: "Messi huwa laaciba walaaciba huwa Messi." Messi waa ciyaarta, ciyaartuna waa Messi. Waxaa lagu eedeeyey Messi inuusan wax u qaban dalkiisa. Wuxuu seegay finaalkii World Cup 2014-kii, Copa America 2015 iyo 2016. Wuxuu mar xitaa ka fadhiistay xulka, laakiin 2021-kii Messi wuxuu uu qaaday Copa America isagoo ku oynaya garoonka dhexdiisa. Sanadkii xigayna waxa uu ku guuleystay koobka adduunka 2022-ka, isagoo noqday halyeeyga qaranka Argentina. Xaafid Daraji markii Messi uu koobka qaaday waxa uu yidhi: "Aakhiran Messi yuhmil watanuhu calaa caatifi wa yusallimhum alsacaada." Ugu dambeyn Messi wuxuu xambaarsaday dalkiisa, wuxuuna u keenay farxad. Haddii Cristiano Ronaldo yahay mashiinka kubadda cagta, Messi waa sixiroolaha kubadda cagta. Haddii ciyaarta ay tahay dagaal, Messi waa ninka aan qori u baahnayn si uu u badiyo. Laa tataxadath an laaciba, tataxadath an rusul yutmis almacraka. Ha u malayn inuu ciyaaryahan yahay, wuxuu egyahay sida fariin sixir oo ku faraysa ciyaarta. Ra'uuf bin Khaliif ayaana hadalkaas ka yidhi. Wuxuu hadda joogaa Inter Miami, balse xasuustiisa, goolashiisa iyo ciyaartiisa waa xidigaha cirka ku qoray magaciisa. Saam Shawaali ayaana mar waxa uu yidhi: "Huwa Messi, huwa alwujuud, huwa alwaham, huwa alxaqiiqa." Waa Messi, waa jiritaan, waa mala'awaal, waa runta la taaban karo. Maanta 24-ta Juun ma ahan oo keliya maalin uu dhashay Lionel Messi, waa maalin dunida loo xasuustay in farshaxanka ciyaarta la abuuray, maalin carruurta yaryar ee kalsoonida lahayn ay ogaan karaan in ay noqon karaan kuwa ugu waaweyn. Messi ma noqon ciyaaryahanka ugu xooga badan, ugu dheereeya ama ciyaaryahanka ugu jir dhiska badan, laakiin waxa uu noqday ninka ugu awooda badan qalbiyada taageerayaasha.